Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu hayaa qiso aada ula yaab leh. Qisadaasoo ku dhacday gabar laga dhihi jiray Titi. Titi iyo familkeeda waxay ahaayeen dad Colombiyaan ah amba kasoo jeeda dalka Colombia oo ku noolaa dalka Mareykanka. Titi waxay la nooleed qaas ahaan hooyadeed, waayo Titi hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Sanadka markuu ahaay 2004-tii ee Titina jirtay 18 sano, Titi aabaheed wuxuu guursaday xaas cusub. Titi aabaheed iyo xaaskiisa cusub waxay go-aansadeen inay dib ugu laabtaan dalka Colombia. Arrintaasi waxaa maqashay Titi oo maqashay in aabaheed iyo xaaskiisa cusub ay u laabanayeen dalka Colombia. Titina waxay jeclaysatay inay u raacdo dalka Colombia, maadaama aysan arag dalka Colombia, familada ugu nool xagga dalkana hore aysan u arag ee ku dhalatay dalka Mareykanka. Waxay jeclaysatay inay aabaheed iyo xaaskiisa ay u raacdo dalka Colombia. Titi fikirkaas waxay u sheegtay hooyadeed, waxayna ku tiri: "Hooyo, ka waran aabihii xaaskiisa cusub u raaco dalka Colombia oo aan soo barto familadeeda?" Titi hooyadeed durbe waxay u sheegtay haddii ay rabto gabadheeda inay u laabto dalka Colombia inay ka digtoonaato amba ay ka feejignaato familka aabaheed, amba aabaheed familka uu kasoo jeedo inay dad xun yihiin, ayna iska jirto, aysan saad u dhexgelin. Titi haye ayay tiri, way qaadatay ra'yiga hooyadeed ee usoo jeedisay, haye ayayna ku tiri. Titi aabaheed iyo xaaskiisa cusub waxay imaadeen amba ay kusoo laabteen dalka Colombia. Titi waxay baratay amba ay la kulantay aabaheed familigiisa, walaalihiis waxay ilmahay dhaleen ayay la kulantay. Titi waxay iska ilowda laakiin hooyadeed ra'yigii u sheegtay amba taladii u sheegtay oo ahayd: ka taxadir amba ka digtoonow familka aabaha, ha dhexgelin, too much ha u dhexgelin. Titi waxay aragtay waxaa lagu soo dhaweeyey weji furan, farxad, dad jecel ayaa soo dhaweeyey. Titi waxay ilowday digniintii amba hooyadeed waxay usoo sheegtay ayay iska ilowday. Maalin maalimaha kamid ah, Titi iyadoo joogto guri kamid a guryaha eedooyinkeed ayaa waxaa u imaatay gabadha eedada dhashay, waxayna u sheegtay in walaalkeed uu jecel yahay amba uu ka helay Titi. Titi ayaa waxay tiri: "Laakiin waxaa nahay walaalo." Gabadhii ayaa waxay ku tiri eedada dhashay: "Laakiinse islama idin korin, ismana taqaanin, hadda ayaa isbaranaysiin, dhibna ma lahana." Laakiin Titi arrinkaas way ka xumaatay oo waxay niyadda iska dhahaysay: haddii xatii aan la korin oo aan maanta bartay oo aan maanta arkaayo, xatee waa walaalkay, wuxuu ku magacaabaya inuu walaalkay, walaalkayna ima geeyo. Laakiin Titi maysa rabin kala doodo arrinkaas walaasheed amse gabadh eedada dhashay. Titi niyadda ayay ku qarsatay. Muddo yar kadib waxaa u imaatay eedadii dhashay wiilkii ayaan hore loo sheegay Titi inuu jecel yahay amba uu ka helay hooyadiis. Ayaa waxay u imaatay Titi, waxayna ku tiri: "Gabadheedii, maadaama uu baxoogaaga soo dhawaaday, waxaan jeclaa lahaa inaan kuu sameeyo dariis, dariiskaas oo aanan ahayn dariisyada caadiga ah, oo ah dariisyada culture-ka u ah amba hidii dhaqanka u ah Colombia. Dariiskaas si lagugu sameeyana waa inaan isku raacnaa harqaanka." Titi way ku faraxday arrintaas, waxayna u raacday eedadeed harqaanka. Markii ay harqaanka u raacday kadib, Titi markii la cabiray oo dhexdeeda iyo waxoo dhan la cabiray kadib, Titi waxaa loo sheegay dariiska in uu diyaar noqon doono maalmo kadib. Laakiinse isla markiiba Titi eedadeed surprise kale u sheegtay ayaa wuxuu ahaa in ay u sameyn doonto xaflad berito, xafladaasna iyada ugu tala gashay loo baahan yahay oona loo baahan yahay inay kasoo qayb gasho Titi oo xafladaas iyada loo dhigayo. Titi arrinkaas way ku faraxday maadaama ay iska tahay gabar yariis ah, oo waxaas waxay la noqotay Titi in la daneynayo, la jecel yahay, familkan ay aada u jecel yihiin, inay hooyad wax baasaysatay ee Titi la noqotay. Laakiinse runta way ka dheereed. Waxaa u fiicnay Titi inay maqasho talada hooyadeed. Laakiinse maalintii ku xigtay, Titi markay rabtay subaxdii markay soo kacday ay rabtay in isdiyaariso si xafladeeda ugu qayb gasho, waxaa soo bacday hooyadeed, waxayna ku tiri: "Waa ku ogahay in aa u socotid xaflad ee kuu dhigaysa eedada." Waxayna ku tiri: "Waa inaa xafladaas ka joogtaa oo aada aadin, waayo familkaasi waxay kuu diyaarinaya ay rabaan meesha waxay kugu diyaariyeen daroogo aada u fara badan, cabitaanka ay daroogo kuugu dareen iyo cuntada. Waxayna rabaan markaa cuntadaas iyo cabitaankaas cuntid ina yanita oo miirkaaga tago. Markuu miirkaaga taga kadibna ay kuu geliyaan dharkii maalin hore shalay harqaankii lagu wado oo lagu dhahay waxaa lagu soo cabiraa darees eedadaas si isbashale ay kuugu talagashay. Darees ma ahayn ee xilligaas waxaa laguu tolaayay dharka taashka arooskaaga ayaa lagugu cabiraya, laakiinse adiga maada ogeen. Taashka arooskana waa laguu diyaariyay, keegi iyo hoolkiina waa lasoo qabtay. Waxaa la rabaa in.
Adoo cabsan oo waxba kala ogeyn inuu lagu geeyo hoolka, kadibna wiilkeeda ay kugu darto inaa waraaqadaha guurka saxiixdeen adi iyo wiilkeeda, sawirana ay idinka qaado, hadhowtina waraaqadahaas ay u isticmaasho si ay wiilkeeda ku geyso dalka Mareykanka. Arrintaasna hooyadeed maadaama ay dalka ka maqan tahay, waxaa usoo sheegay eedooyinkeed eeda ka mid ah, eedadaasoo eedooyinkan kale aan la mid ahayn oo xoogaa ka rooneed oo ka qalbi jilicsaneed. Eedadaas ayaa wacday oo ku tiri, waxay u baahan yihiin inay gabadhaada daroogeeyaan si ay uga saxiixdaan waraaqadaha guurka amba ay xoog ugu darto wiilkeeda. Gabadhaasna sidaas ayay ku badbaaday. Eedadeed amba eedooyinkeeda dhagarta ay la rabeyna sidaas ayay uga badbaaday. Muuqaalkan maxaa ka baranaynaa? Muuqaalkan waxaa ka baranaynaa in mar weliba aada dhegeysano waalidkeena waxay noo sheegayaan, waayo waalidkeena mar weliba waxay qabaan dareen, dareenkaas oo ah dareen waalidnimo ah oo anaka nagu jirin. Dareenkaas oo u kala sheegaya iyaka marka ubadkooda oo kusoo socdo dhibaato iyo marka kaleeto. So waxaa lagaaga baahan yahay markii ay hooyada mise aabaha oo ku dhaho meeshaas ka joog, inaad ka joogtid. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad dhamaadka muuqaalkan nala soo gaartay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad muuqaalada noocan oo kaleeta aad ka heshidne, channelka subscribe saar. Haddii aad wax fikira mise ra'yi qabtidne, commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.